Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, barta a nagala socotaan waa telefishinka Bidhaan TV, anigana waa Cabdiraxmaan. Maxkamadda raafaanka oo mar kale Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay dil toogasho.
Dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado, fadhigii maxkamaddana halkaas.
Mar aan kula hadalnay afaafka hore ee maxkamadda ilinkeeda, qaraabada iyo ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa ay leeyihiin sida tan.
Ma ku qanacsanin xukunkaas, wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, annagaana gacanteena ku soo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley taba. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraaya. Haa ya waa qaadanaynaa, diyaara u nahnay waa haddii cadaalad jirto. Maya, haddii yacni annaga caddeynaa ku qanacsana, qofka melcida lagama toogto, moogtaa? Qofka ina caddeyn ku haysato uu dhaartaan uu dhaaranaya aamin, ninkii dhaarta ninkii aamin waayaa ka daran, moogdo? Wiilkaan dhaara ku qanacsan yahay maxaa?
Maxkamadda ugu dambeysa oo sare ah hadday xukun dili riddo, maxaa idiin qorshaysan marka?
Markaas wixii noo qorshaysan waa la soo shirtageynaa, insha Allah.
Abukaata Xalana weli kuma sabrin maxkamadda racfaanka maanta xakunkii ay ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa fadhigan fadhigii ka horreeyey waxa uu ku soo bandhigay in ay wax walibaba ay isku dhammaadeen.
Maalintii adimatana dadkii ku dhowaaba ina dhaafshamaydkiyo xabaashii ku dhigayo ilkii kugu dhababay dhamma in la caabuda insi iyo jiloo dhaqay adduunyada dhammaanteed.
Weli aabba Cabdicasiis waxa uu taagan yahay maalinta ugu dambaysa ee xakunka diltoogashada ee lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kama sabraayo in aanu dagaalamo xaqa ka maqan gabadhayda Luul. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud marna waxa ay ka soo horjeedaan xakunka maanta ka soo yeeray maxkamadda racfaanka, waana markii labaad ee la xukumayo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddii ay racfaan qaataan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ee maxkamadda sare loo gudbo, ma dhici kartaa Sayid Cali Macalin Daa'uud in uu ka badbaadi karo dilka toogashada ay ku xukuntay maxkamaddii hore ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka ee maanta riday? Haddii ay dhici wayso, Abukaate Xalane maxaa la gudboon? Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uudna maxaa la gudboon? Balse ma aqbali doontaa maxkamadda sare racfaanka ay ka soo qaateen maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda racfaanka in ay mar kale dhegaysato dacwadda Sayid Cali iyo Luul Cabdicasiis oo haatan mootan muddo 4 bilood ku dhowaada? Bal adiga maxay kula tahay? Sayid Cali miyaa la tooga doonaa mase Sayid Cali wuu ka badbaadi doonaa dilka toogashada ah ee labada jeer la xukumay?